Waxaa qaaday hees Xamarbila. Heestaada Xamarbila, aniga waxaan ka imaada Xamarbila. Aadan agaga taageerayaa, waan lagu jecel yahay. Wax badan waa dadka badankood waxay ku dhahaan role model ayaad u tahay dhankaas, badankoodna ku jecel yihiin. Salaanana kaa gaarsiinaa. Mid xigta, horta qof walba bilaadana challenge la kulmaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waa qarqil khayrullah, waa qofkii noogu horeeyey oo koomkan soo gaarsiiyey diinta Islaamka. Asagoo la kulmay challenge, wuxuu ahaa qof social worker naftarkiisa, dadkana wacyigeliya. Suldaan, su-aashkooda waxay tahay, kaama hayno baraarujin iyo wacyigelin bulshadan ku saabsan dhanka tacaalidda COVID-19 heesa. Midda labaad waxay tahay, kaama hayno hees bulshadan u dhiirgelinaysa inay aqoontooda iyo kartidooda ka faa'iidaystaan, ayna soo bandhigaan talentigooda. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha hal mar intaynan ku wada shubin, waxaan rabnaa in aan fursad u siino uu ka jawaabo, ilaa uu kala ilaawi karaa bini aadam.
Sax. Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aasha quruxda badan eed i weydiisay. Su-aasha koowaad haddii aan u noqdo oo ahayd kaama hayno wacyigelin COVID-19-ka, inaad laga yaabaa inaad aragtay, inaad arkin baa laga yaabaa, laakiin dadka qaar ay arkin. Waxaa jiray hees ka hadlayay COVID-19-ka oo keligay ma ah, fanaan iga caansan aan wada qaadayn, Hodan Cabdiraxmaan, Yurub Geenyo, Cabdisaaqaan Shaah, Cabdihani aan wada qaadaynay. Taa marka waa sideeda oo wacyigelinta qayb bay ka tahay. Haddii aad sida gaar adiga adii leedahay mid gooni adig ku ahaan rabnaana, waa sideeda, diyaar baan u nahay. Tan kale ee ah baraarujin dhalinyarta, waxaa jirta hees heesahayga kuwa ugu dambeeya ka mid ah oo adiga ka hadlaysa, ani iga hadlaysa, shaqsi walba ka hadlaysa, qof walba hiigsigiisii, horumarkiisii wuxuu gaaray, oo tiraahda: "Tallaabaan horey u qaaday, hankaan boorkii ka tiray, labaaska habaaska libtii dhex tiil, dadaal hinjiyaan ku kabay, doonayiyo hiigsigii kala bayri jiray markay isku heel noqdeen, hawada samarkii gey" baa la yidhahdaa. Insha Allah taasna ka mid bay tahay, waana sii wadi doonaa. Intaa oo kale midaan ku koobi kara ma aha, waan wadi doonaa insha Allah. Waan kaga mahad celinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cusmaan Faroole, kana mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, khaasatan dhallinyarada haldoorka Muqdisho. Anigu fanka isuma fiicnin, siyaasi inaan noqdaan jeclahay insha Allah. Laakiin Suldaan, hal su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Adduunka marka laga hadlo, qof walba noloshaan wuxuu maraa heer. Qofka bini aadamkana waxaa waaye caqabado badan wayla soo gudboodaan, hadday noqoto dhan walba. Adduunka maanta dadka horumarka gaara waxaa la arkaa inay hoos ka soo bilaabeen. Soo marka qof walbo, yani qof walba waa siduu caqabadda ugu, yani siduu ugu gudbo. Bini aadamka inta badan waxaa caqabad markay la kulmaan waa seexdaan. So qofka qof walba waxaa waaye waa caqabadda inuu yani challenge ku noqdaa fiican, uu ka gudbo, uu ka rumeeyo ridiisa. Adii Ilwaad waa idinkaga mahadcelinaa, maasha Allah. Dad maanta horumarka gaara baa tihiin. Siiba Ilwaad waan ku daydaa oo qof qiimo badan. Aniga inta badan arrimaha social work aan ka shaqeeyaa. Ilwaad waa qof aan inta badan ku daydo, qiimo badan. Suldaan, adigana inta badan heesahaada waan dhegeystaa inta badan. Niyo iskuma fiicnin waxaa waaye fanka. Waxaan rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo oo ah, Suldaan, adigu goormee fanka kusoo biirtay? Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Suldaan, waxaad ka mid tahay dhallinyarada, hadday noqoto Muqdisho keliya lama oran karo, dhallinyarada Soomaaliyeed baa ka mid tahay. Hadda waxaa ku jirtaa da'da dhallinyarada. Su-aashu waxay tahay marka, dhallinyarada Soomaaliyeed see baad yacni ugu guwaabi kartaa maanta? Inta badan dalku xaalad adigu ku jiraa, hadday noqoto dalkeena. Soo marka sidee baad uga qayb qaadan kartaa inaad yacni qayb ka noqoto horumarada dalka hadda ka socdo? Waa mahadsan tahay, Suldaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad haddii aan kaaga jawaabo, horta hal mid baa jirta. Waxaa la yidhahdaa qofku marka uu meesha uu taagan yahay, meesha uu ku haminayay uu gaaro, Meesha uu ku haminaya qofku markuu gaaro, dee wuxuu soo sameeyo o dhan ama wixii guushiisa ahayd oo dhan waa nin soo duuduubay. Anigu weli meel lama gaarin. Waxaan aaminsanahay inaan weli aan ahay arday, weli inaan dadaal aan hiigsanayaan rajeynaya, waayo haddii meeshii u baahnaa, meeshaan u baahnaa haddii aan taagnaan, haddii aan gaari lahaa, dee nin nasta oo seexday baa noqon lahaa. Taariikhda fanka aan kusoo biiray haddii aan dib uga noqdo, waxay ahayd 2014kii ayaan kusoo biiray, xilli aan markaa aan joogay meesha ay salkaygu tahay ee Jigjiga, xilligaasaan kusoo biiray. Tii labaad ee ahayd wacyigelinta waxay hoos imanaysaa dib u dhiska dalka Soomaaliya. Soomaali meel walba joogto waa isku wada mid, ama Jigjiga aan joogo ama meel kasta aan joogo, weliba dhalinyarta waa lafdhabarta bulshada. In la isgubaabiyo oo la isgarab qabto oo aan la isdhihin dadkeena maanta waxa mashquuliyey waa ree hebel iyo waa ree hebel, anigu ree Jigjigaan ahay oo saasaan ahay iyo anigoo ree Muqdisho saan yaa kule mashquuliyey. Laakiin inta aan Soomaalinimada isugu iman ee Soomaalinimada la eegayo, wax walba waan qabsan karaynaa. Waxaa iga go-an aniga suldaan ahaan inta karaankayga iyo awooddayda ah. Dad iga awood badan baa jira, Ilaahay baa awood sugnaatay. Dad iga aqli badan baa jira, dad iga fikira fiican baa jira. In wixii karaankayga ah aan dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, af haddii ay noqoto, aan kaga qayb qaato, insha Allah.
Waxaana ku darsi lahay intaana qofood meeshan fadhiyo waxaan ka mid nahay dad oo hami siyaasadeed ku jiro, dad arrimaha bulshada ka shaqeeyo, fanaaniin, askar, maamooyin, caruur, awayub meelaha joogo, dad music ka shaqeeyo. Ujeedka aan isku wada imaanin waxaa waaye qof walbo door ka leeyahay. Kaba si fiican haddaan is wada kaashino, aan wada shaqayno. So maybe su-aalaha oo ku saabsan sidee dalkan loo saxa xagga siyaasadda, ani jawaabteeda ma hay, laakiin waxaan awoodaa aan kusoo kordhi karo, aan dadka ku wacangeli karo, aan isku keeni karo, iyo weliba xaaladda hadda ee Soomaaliya ku jirto oo maalin kasta wax, okay, weliba Soomaaliya oo maalin walbo inta badan aan maqalno wax oo dadka niyadda ka dilaayo ama wax cabsi iyo siyaasad iyo waxyaalo oo bad kaleeto ku jiro. Way fiican tahay dhalinyaro markay isku imaadaan xataa inay ka hadli karaan wax positive ah, wax oo horumarka ka shaqeynayo, wix oo dadka ay ku wada farxayaan. Xataa way yar tahay. Annagoo dhan waxaa madaxa naga galay siyaasadda dhibaatada jirto, laakiin aniga waxaa aaminsanahay dad markay isku imaadaan ee fikrada isku darsadaan oo wanaaga ka hadlayo, waa ka kala duwanahay wixii oo dadka naga soo horeeyey oo odayaasha inta badan ay ku wada hadlaan. Marka runtii hadda wiilasha waa maqalnay su-aalahooda. Hadda waxaan rabnaa anaan laba su-aal ka qaadno gabdhaha. Waana ku jeedaa farta kor oo taagaysaa. Aan isku dayana aan hal su-aal oo kooban aad weydiisid si aad su-aal jawaabteeda aad heli kartid, aan barnaamijkeena aan hore u wada karno.
Magacayga waxaa la Muna Jaamac Cali. Ugu horreeyay aan si live u arka waaye. Waa ka mahad celinayaa organizationkan. Maadada labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo suldaanka inaa heesaha Soomaalida, inta badan dadka waxay wax ku fahmaan caalamka oo kale markii la joogo muusiga, inaa Africa dhaladka aa soo qaatay. Yes, I hope taas inaa heese kale sida Hindiga oo kaleeto, inaa Carabta oo kaleeto aa fanaaniinka la soo qaatay si Soomaalida ee loo barto, communitygana oo sii ballaarto. Waa jeclaan lahaa arrinkaas soo kordha, international inay noqoto fanaaniinteena.
Laakiin taas comment ahayd, su-aal ma ahayn. Marka laakiin waa siinayna Suldaana fursad oo ka jawaabo.
Waa mahadsantahay walaasha, aad baa mahadsantahay. Waan kaaga mahad celinayaa su-aasha quruxda badan iyo kumankaa isla socda. Waa ii qorshaysan tahay, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, inaan fanaaniin kala duwan aan heesla soo sameeyo. Imika ciidda, insha Allah, hadduu Ilahay nabad nagu gaadhsiiyo, nabad qul nagu gaadhsiiyo, waxaa jira fanaan reer Canada ah oo insha Allah aan hees soo wada qaadi doono oo JD la yidhaahdo. Insha Allah waa muusigi waan habeynay, waa soo wadnaa.
Waa kaas ahe barnaamijkan ka qaybgalkiisa waxaa ka faa'iideen news oo dadka intaysa ogeen ay ka maqasheen. Marka aad oo soo dhaweynaynaa. Waxaan laakiin aan ku daraa xataa, Haddaa fiirisid heesaha soo saaro, intaasoo milyan oo qofood aad dhegaysato, asagoona luqad kale ku hadlaynin, asagoona music oo dalka tumanaynin. Marka taas naftarkeeda xataa wax lagu faano waaye, dadka inay bartaan musica Soomaalida. Marka hal su-aal kartaan qaadanaynaa, gabdho.
Aadaa u jecelnahay heesahaaga, inta badan waa jeceel. Ma jiraa hal heesoo adiga noloshaada taabanaysa ama adiga lagaa sameeyo?
Laba su-aalood kala daran.
Hees aniga i taabanaya, maadaama heesaha jacayl u badan yihiin, Qalbi Nuuriyaan anigu qaaday oo aniga i taabanaysa oo xaaskayga u sameeyey. Marka taasi anay iga hadlaysaa.
Maasha Allah. So su-aalaha marka intaasaa ku wada xiraynaa, laakiin fanaanka hal soo kale, okay, hal xabo ku dareynaa.
Bismillah, waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa sida uu noogu yimid Suldaan Seeraar. Magacaygu waa Sacdi Geriyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal iyo hal codsi ah. Su-aasha waxay tahay, Suldaan Seeraar, waxaa tahay fanaan, waad haystaa, ma leedahay hal abuur oo ah inaad adiga wax curiso xagga yani heesaha? Tan aan kaa codsanayana waxay tahay, waxaa jiro dad hal abuuro ah oo jecel inay heesaho kale wax ka sameeyaan. Marka waxaan kaa codsanayaa heesaha aad qaadaan iyadoo bilaa muusiga inaad dib usoo celisaan, si murtida ku jirta iyo micnaheeda loo fahmo, wax badana loogala baxo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha walaashay. Haddii aan dhanka curinta ku horeeyo, waa jiraa waayihii aan xilliga fanka aan ku cusbaa, waan isku dayi jiray, laakiin mar mar waxaa jira markuu waxaaga shaqayn waayo inaad ka soo baxdo. Haddii laakiin aad ku madaxdayto, tirahdo wax igaa soconaya, wax soconaya ma jiro. Waa jiraan heesa aan sameeyey. Hees aniga walaalkii Xariir aan wada qaadnay baa jiray oo Diridhab ugadii la dhihi jiro, waagii oo ahaa, taas anaa sameeyey. Laakiin wixii ka dambeeyey heesa abwaana aan ka qaatay bay ahayd. Laakiin waa la ii sameeyaa, waana la ii laxameeyaa. Anigu mana la xameeyo, mana sameeyo iminka.
Waxaa la every haddana intoosan hadalka noo bilaabin Suldaan, waxaa maqalnay xataa managerkiisa Khaalid oo hadlayay, shaqo kasto markay socoto team aa ka shaqeeyo. Ma aha anaa la dhaho qofkiiba every single thing, wax walba anoo keligiisa qabto. Waxay ku qurxoon tahay marka dad badan ka shaqeynayaan, qof wal qeyb oo expertise uu ku leeyahay, khibrad oo ku dheereeya. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay Suldaan, su-aalahoo naga jawaabay. Waa fursad qaali ah, mid aan hore u aragna ma aha, qof oo soo fadhiisanayo oo su-aalaha loo diyaarinin aad sida rabtid u weydiinaysid oona naga aqbalayna oo ka qayb qaatay. Marka hamar aan soo cino.
Ilwaad, aada u mahadsan tahay walaal Suldaan, adna aada u mahadsan tahay shacabka nagala soo qayb.